أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. يا أيها hoya الرسول, rasuulka la soo dirayow, balliq gaarsii, maa shay gaarsii, shaygaasoo unsila la soo dejiyey, ilayka adiga intii kaana lagu soo dejiyey, min rabbika Allaha xaggiisana laga soo dejiyey, gaarsii dadka. Wain lam tafcal, haddaadan samayn gaarsiintaas, famaa ballaqta, oo aadan wada gaarsiin, famaa ballaqta, maadan gaarsiin, risaalatahu, Rabbi risaaladiisii. Wallaahu Ilaahayna yacsimuka, asagaa kaa xifdinaya, min annaasi, dadka xaggooda. In Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkii, alkaafiriina, gaaloobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabkow, lastum, ma tihidin, calaa shayin, shay korkii oo diinkiinna ka mid ah, xataa intii tuqiimuu aad ka ogtaan atawraata, diintii Towreed hadiya, walinjiila, diinta Injiisha, iyo wamaa kitaab, kitaabkaasoo unsila loo soo dejiyey, ilaykum adinka intii ka ah, waa Qur'aankee, kitaabkaasoo min rabbikum, Allihiin xaggiisa ka ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wala yasiidanna, lawallaahi yasiidanna, ziyaadiye oo ziyaadiye, kaiiran, in badan, kuwaasoo minhum iyagii ka mid ahlu kitaabka ahay wuxuu u siyaadinayaa maladii kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga intii kaana lagu soo dejiyey, min rabbika, Allah xaggiisana lagaga soo dejiyey, wuxuu u kordhinayaa kuwaas ahlu kitaabka ahun rumaynaynin duqyaanan, xadgudub iyo kufran, gaalnimo. Ee falaa taasa, ha ka tiiraanyoon, cala alqowmi, qoomka korkooda, qoomka alkaafiriina gaaloobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobeen, iyo wasaabi'uuna kuwii xidigaha caabuday, waannasaaraa iyo kuwii nasaarada ahaay, man qofkii aamana rumeeya billaahi Ilaahay iyo walyowmi yoomkii alaakhiri ee dambe, oo firqooyinkaas ka mid ah, oo wacamila camal fala saalixan, camal wanaagsan, falaa khawfun, cabsi uu ka cabsado waxaa ka horeeya, calayhim iyaga dushooda ma ahan, walaa hum iyaguna ma ahan, yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoonaya wixii ka tegama ay kasoo tageen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad akhadnaa miithaaqa banii Israa'iil, lawallaahi qad xaqiiqaniman akhadnaa qabannay, miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballandhaareedkoodii, wa arsalnaa, waanu u soo dirnay, ilayhim reer Bani Israa'iil intii ka ah, rusulan, rasuullaan u soo dirnay. Kullamaa mar kastoo jaa'ahum iyaga uu yimaado rasuulun mid la soo diray, bimaa shayna uu la yimaado, shaygaasoo laa tahwaa aysan haweynaynuusan jeclayn, anfusuhum nafafyaashoodu, fa fariiqan koox oo ka mida rusushii loo soo diray kadabuu waa beeninayaan reer Bani Israa'iil, wa fariiqan koox ka mida kuwii loo soo dirayna yaqtuluuna waa dilayaan. Waxasibuu waxay u maleeyeen anlaa takuuna inaysan inaan la helaynin fitnatun fitno, facamuu markaasay indhabeeleen, wasamuu waa dhagabeeleen. Uma markaas ka gadaalna taaba allaahu, Ilaahay baa ka toobad aqbalay, calayhim iyaga korkooda. Uma markaas kadib ay camuu haddana indhabeeleen, wasamuu dhagabeeleen, kaiirun in badan kuwaasoo minhum iyagii ka mida. Wallaahu Ilaahayna basiirun mid arkaya weeye, bimaa shay shaygaasoo yacmaluuna ay camal falayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Lawallaahi qad xaqiiqanimaa kafara waxaa gaaloobay aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahay huwa isagu almasiixu, Masiix weeye, ibnu Maryama ah. Kuwaasi waa gaaloobeen. Wa qaala wuxuuna yidhi almasiixu Nebiyullaahi Ciisa.
Yaa banii Israa'iila, Yacquub awlaaddiisow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, Rabbii, aniga Rabbigay ah, iyo wa rabbakum, Rabbigiin. Innahu shaniya man qofkii yushrik u shariig yeela billaahi Ilaahay, faqad xaqiiqanimo xarama Allaahu, Ilaahay ka xaaraantinimeeya, calayhi mushriga korkiisa aljannata jannada, wama'waahu makaanu dumidiisuna meesha uu laabanayo annaaru naarta weeye. Wamaa lildaalimiina, kuwii daalimiinta ahayna uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u gargaara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kafara, waxaa gaaloobay, aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen in Allaha Ilaahay haalisu halaatatin, saddex midkood weeye. Qolada tiri way gaaloobeen. Wamaa min ilaahin, ilaah xaqihina ma jiro, ilaa ilaahun, ilaah maahane, kaasoo waaxidun keligii ah. Wain lam yantahuu, haddaysan gaaladu ka herin, camaa shay xaggii shaygaasoo yaquuluuna ay ku qowlayaan oo tahliidka ah, layamasanna, waxaa taabanaya oo taabanaya, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid a cadaabun, cadaab baa taabanaya, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujinaya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yatuubuuna, muwaysan dadku u toobadkeenin, ilallaahi ilaahay intii ka ah, oo wayastakfiruunahu, aysnaan dembi dhaaf weydiisanayn? Wallaahu Ilaahayna gafuurun, ilaah daafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: malmasiixu, Nebi Ciise ma ahan, ibnu Maryama, ina Maryama ah, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortii arrusulu, rasuulladii lasoo diray. Wa ummuhu, hooyadina, sidiiqatun, mid run badan weeye. Kaana waxay ahaayeen labadoodu, isaga iyo hooyadiiba, ya'kulaani, kuwa cunaa, acaama, raashinka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: undur, fiiri, kayfa sidii nubayinu anugu caddaynayno lahum iyaga alaayaati, ayadaha. Uma ndur, markaas kadib haddana fiiri, annaa sidii yu'fakuuna looga leexinayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaah, Ilaah ka sokay subxaanahu wa tacaala, maa shay miyaad caabudaysaan kaasoo laa yamliku aan idin hananaynin lakum adinka daran dhib walaa nafcan iyo anfac midna? Walxaal Allaahu Ilaahayna huwa isagu assamiicu, Ilaah aqwaashiina maqlaya uu yahay, alcaliimu, axwaashiinana og. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabkow, laa taqluu, ha ku xadgudbinina, fii diinikum, diinkiina dhexdiisa, hayra alxaqi guluwan, xadgudubkaasoo hayra alxaqi, xaq keyrkii ah. Walaa tattabicuu, ha raacinina, ahwaa'a qowmin, qowm hawayaashood, qoomkaasoo qad dalluu, ka lumeen waddadii xaq aheed, min qablu, horay uga lumay, wa adalluu, haddana lumiyey, kaiiran, in badan, oo wadalluu, ka lumay, can sawaa'i sabiili, waddadii toosneed xaggeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lucina, waxaa la lacinay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwaasoo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mida, calaa lisaani Daawuud, Nebi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday, iyo wa Ciisa, calaa lisaani Ciisa, Nebi Ciise carabkiisa, ibni Maryama ah. Daalika, arrinkaas naxariista Ilaahay in laga dheereeyaahina, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasintooda sababkeed bay ahayd. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudba. Kaanuu, reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen, laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin oon iska nahyin, can munkarin, shay munkara, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Labiisa, waxaa xumaaday, maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yafcaluuna, kuwa sameeya oo inaysan munkarka iska reebayna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: taraa, waxaad arkaysaa, kaiiran, in badan oo minhum iyagii ka mida, yatawallowna, xaalayyihiin kuwa ka weli yeelanaya, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Labisa, waxaa xumaaday, maladii kii qadamad ay hormarisay, lahum iyaga ay u hormarisay, anfusuhum, nafafyaashoodu. Almaqsuusu bidammi, xumaanta kale u gaal yeelayaana, an sakhid Allaahu, Ilaahay inuu u carooday weeye, calayhim, iyaga korkooda. Wa filcadaabi, cadaabka dhexdiisayna, hum iyagu khaaliduuna, ku waarayaan, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen.
Yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahi iyo wanebiyi nabiga iyo wamaa kitaab, kitaabkaasoo unsila loo soo dejiyey ilayhi nabiga intii ka ah, matakhaduuhum kama aysnaan yeesheen gaalada awliyaaa kuwa sokeeya ah oo ay gargaarna weydiisanayaan, iyaguna u gargaarayaan. Walaakina kaiiran in badan oo minhum iyagii ka mid ahaa faasiquuna, daacada Ilaahay kuwa ka baxay ah. Taasaa keentay inay maaragtay muwaalaat lkufaar ay sameeyaan, walciyaadu billaah. Aayadihii hore oon soo marnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu uga digay muwaalaat lkaafiriin, gaalada Yuhuudda iyo Nasaarada ha ka dhiganina kuwa sokeeya ahoo intaad soo dhowaysataan sirta u sheegataan oo aad jeclaataan ha ka dhiganina, Ilaahay yidhi. Arrintaasi marka waxay muujinaysay dacni axwaalulkafara la dacninayo iyo kuwa mukhaalifiinta ah, maadaama laga yaabo marka arrinkaas inay keento inay maaragtay cadaawad u diyaariyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo atbaacdiisa. Yaa aayadahan casharkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda wuxuu nabiga ku amrayaa tabliiqu dacwa, wuxuuna u ballan qaaday qolada kugu cadaaweysa diinka aad gaarsiinaysid anaa inuu Ilaahay ka xifdinayo oo xifdi iyo nasri labadaba Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala. Taas waan arki doonaa, amrullaahi tacaala bitabliiqi risaala wa wacdihi bilxifdi wanusra. Waxaan kaloo arki doonaa caqaa'idka ahlu kitaabku ay aaminsan yihiin oo aan hagaagsanayn ee caqaa'idka faasidada ah ayaan arki doonaa, khaas ahaan nasaarada oo sheeganaya Nebi Ciise inuu laba ilaah saddex ku yahay, oo maaragtay tahliith wax la yidhaahdo, saddex ilaaha jirta ay leeyihiin nasaarada, qoladaasaa sidaas tiraahda. Marka caqaa'idkaas faasidkana waan arki doonaa iyo daliilka cad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku radinayo waxaas ay sheegteen oo Ilaahay ku beeninayo subxaanahu wa tacaala. Lamaa xadara, Ilaahay markuu uga digay tacaalaa sarreeye, almu'miniina mu'miniintii min muwaalaati lkaafiriina, gaalada ka weliyeelashadooda, wa kaanat risaalatuhu, risaalada Ilaahayna ay ahaatay tatadamanu mid uur gashanaysa dacna in la dacniyo fii axwaali lkafarati, kuwa gaaloobay xaalooyinkooda, iyo walmukhaalifiina, kuwa sharciga khilaafsan. Wahaadaa arrinkanina yastadci uu dalbanayo munaasabatahum iyaga oogidoodii alcadaawata, cadaawad ay maaragta u oogaan lahu nabiga iyo waliatbaacihi. Munaasaba oo naasaba oo bimacnaa aqaama ah oo bimacnaa adhara, labadaas macnay u badan tahay. Munaasabatahum iyaga oogidoodii, ay iqaamatahum, munaasabatahum iyaga muujintoodii lahu nabiga ay u muujiyaan alcadaawata, cadaawad, iyo weli atbaacihi, nabiga atbaacdiisaba ay u muujiyaan, arrintaasina ay keenayso. Yo amarahu, Ilaahay wuxuu faray nabiga sala allahu calayhi wasalam fii hadihi alaayaatna uu ku faray bitabliiqi dacwa, dacwada gaarsiinteeda. Wawacadahu, wuxuuna u ballan qaaday Ilaahay nabiga sala allahu calayhi wasalama bilxifdi waannusra, inuu ka xifdinayo cadowgiisa ugana gargaarayo. Uma markaas ka gadaal dakara tacaala, Ilaahay wuxuu xusay darafan qaybkaasoo min caqaa'idi ahlilkitaab, ahlu kitaabka caqiidooyinkiisa ka mid ah, caqaa'idii alfaasidati ee fasaaday, wa bikhaasatin gaar ahaana annasaara, nasaarada ayuu Ilaahay ka hadli doonaa caqiidadooda faasidka, aladiina nasaaradii yactaqiduuna ictiqaadinayaan biuluuhiyati Ciisa, Nebi Ciise ilaahnimadiisa, iyo wa annahu Nebi Ciise haalisu halaatatin, saddex midkood inuu yahay oo saddex ilaah ka mid yahay. Waradda, Ilaahay wuxuu ku radiyey calayhim korkooda warkaas khaldan bidaliili, daliilkii alqaadici kala goynayey oo dooda jarayay, iyo walburhaani, xujadii asaadici ee ifayay oo wax qarsoon aan ahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Ayaddan sababu nusuulkeedii, lamaa bacahani allaahu birisaalatihi, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay markuu risaaladiisa ila soo diray, diqtu bihaa darcan, qalbi ahaan ayaan ciriiryamay buu yidhi. Wa caraftu, waxaana gartay, anna min annaasi, dadka inuu ka mid noqonayo, man yukadibunii, qof igu beeninaya. Faanzala allaahu, markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey amarka iyo wacdiga ballanqaadka isku wadata.
Aayaddaa sababu nusuulkeedu sidaas ayuu ahaa. Yaa ayuha hoy alrasuulu, ereygaani erey waxa weeye aada u cajiiba oo macnihiisu xeel dheer yahay. Hore waxaan u soo marnay yaa ayuha rasuul oo kale ayaan hore u soo marnay. Marka waxaan soo sheegnay inaysan badnayn yaa ayuha rusulu in nabiga loogu yeero sala allahu calayhi wasalam, laakiin yaa ayuha nebiyu ay badan tahay. Yaa ayuha rasuulu marka laba meelood ayaa lagu yeeray, tanaa ka mid ah, midna waa soo marnay, waa tii labaad. Yaa ayuha hoy arasuulu, kan la soo dirayo, balliq gaarsii maa shay shaygaasoo unsila lagu soo dejiyey ilayka adiga intii ka ah, min rabbika allaha xaggiisana lagaga soo dejiyey, gaarsii khalqiga. Wain lam tafcal, haddii aadan samaynin oo aadan wada gaarsiin wixii laguu soo diray, famaa ballaqta, ma aadan gaarsiin risaalatahu, Ilaahay risaaladiisii subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma: almacnaa balliq gaarsii jamiica maa unsila ilayka min rabbika, allaha xaggiisa wixii lagaaga soo dejiyo dhan. Fain katamta shay-an minhu famaa ballaqta risaalatah, haddaad hal shay oo ka mida qarisid, risaaladii oo dhan adoo qariyay oo kale weeye. Wahada ta'diibun lixamalati alcilmi, edbinay u tahay dadka cilmiga xambaarsan oo nabiga ummaddiisa ka mida, allaa yaktumuu shay-an min amri shariicatihi, inaysan qarinin wax ka mid ah Ilaahay sharcigiisa. Xifdigii Ilaahay uu ballan qaaday nabigana waa kan sala allahu calayhi wasalam. Wallaahu Ilaahayna yacsimuka, asagaa kaa xifdinaya, min annaasi, dadka xaggooda. Xifdigaasaa Ilaahay u ballan qaaday, cismadaas cadowga uu Ilaahay ka xifdinayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la weriyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yuxras, waa la waardiyey jiray nabiga, xataa nasalat, ilaa aayaddaani ay soo degtay. Fa akhraja ra'sahu min qubati, qubada uu nabigu madaxiisa ka soo baxshay calayhi salaatu wasalaam, min qubati adamin, qubad maqaar ah. Markaasuu wuxuu yidhi: insarifuu ayuha nnaasu faqad casamani allaahu caza wajalla. Dadkii waardiyeynayuu yidhi: orda gadooma oo kala taga, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xifdinaye. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qoomkii alkaafiriina ee gaaloobay. Gaalnimo qof loo xukumay oo xag alla looga xukumay wax hanuunah arki maayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu towreeta walinjiil. Aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa qoladan Yuhuudda ah waxay yidhaahdeen: waxaan rumaynaynaa annagu kitaabkii Towreed ahay, laakiin wax ka soo haray rumayn mayno. Markaas aayaddaani soo degtay. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow, yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabkow, lastum ma tihidin calaa shayin shay korkii, shay umuuru diin ah oo diinkiina hal shay dushiisa ugama sugnidin, xataa intii tuqiimuu aad ka ogtaan atowraata Towreed iyo walinjiila Injiil iyo wamaa kitaab kitaabkaasoo unsila loo soo dejiyey ilaykum adinka intii ka ah, min rabbikum allihin xaggiisana laga soo dejiyey, waa Qur-aanka kariimkaahi. Ilaa Towreed iyo Injiil aad ogtaan oo Qur-aanka aad rumaysan, ilaa Towreed iyo Injiilaa dhigaya in Qur-aanka la rumeeyo inay waajib tahay oo Nabi Maxamed la rumeeyo sala allahu calayhi wasalame, diinkiinii hal shayna kama haysataana Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walayaziidanna, badiye oo badiye, kaiiran in badan oo minhum iyagii ka mida wuxuu u badinayaa, maladii kitaabkii unsila lagu soo dejiyey ilayka adiga intii ka ah, min rabbika allaha xaggiisana lagaga soo dejiyey, duqyaanan xadgudub buu u badinayaa iyo wa kufran gaalnimo. Xadgudub ay ku xeel dheeraadaan beenintii iyo gaaloobid ay ku gaaloobaan nabinimadaada iyo Qur-aanka kariimka ah. Taasay maaragtay yuu u siyaadinayaa Qur-aanku markuu soo dego gaalada wixii aan hanuun u qorayn. Maxaa yeelay liannahum yusiruuna cala alkufri waaldalaal, maxaa yeelay baadidii iyo gaalnimadii ay kusii dhegan yihiin. Kulamaa nasalad aayatun aw suuratun min alqur'aani isdaaduu kufran, gaalnimay sii siyaadsanayaan oo Qur-aankii soo degaba waa beeninayaan, markaasay sii badanee gaalnimadoodu. Falaa ta'sa ha ka tiranyoon baa Ilaahay ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam cala alqowmi qoomkii korkoosa, qoomkii Alkaafiriina ee gaaloobay. Waa tasliya nabiga laga safar siinayo inuusan ka tiiraanyoonin qoladaas gaalada ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo Ilaahay iyo rusushiisii rumeeyey, waa muslimiinta, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobeen, iyo wasaabi'uuna kuwii xidigaha caabudayey, iyo wanasaaraa kuwa nasaarada ah oo atbaacu Ciisa ah, man qofkii aamana rumeeya oo iyagii intaas firqooyinkaas ka mid ah, billaahi Ilaahay iyo walyowmi yoomka alaakhiri dambe, oo wacamila camal fala saalixan camal wanaagsan oo wax dheeha iyo shaki midna aan lahayn, falaa khawfun cabsiya calayhim iyaga korkooda ma ahan, walahum iyaguna ma ahan kuwa noocaasi yaxzanuuna kuwa ka tiranyoonaya waxay adduunyada uga tageen. Marka aayadda maqsuudka ay tilmaamaysahay waxaa weeye firqo kasta oo Ilaahay iyo yoomka aakhiro rumaysa oo camal wanaagsan la timaada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khowf iyo xusniba uu ka dheereeyey. Laakiin qolada sidaasi waa qolada maaragtay shareecada Nebi Maxamed markii lasoo diray nabiga kadib ku toostay weeye. Diin kastou haystay mar hadduusan shareecada Nabi Maxamed ku toosin inaan wixiisa la aqbalaynin oo khowf iyo xusni uusan ka baxaynin weeye aayaddu waxay tilmaamayso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad akhadnaa waxaan qabanay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballandhaareedkoodii inay rumeeyaan Ilaahay iyo rusushiisa lagula ballamay, wayna buriyeen. Wa arsalnaa waxaan u soo dirnay buu yidhi Ilaahay ilayhim reer Bani Israa'iil intii ka ah rusulan, rasuullo ayaan u soo dirnay si ay u hanuuniyaan umuurta diinkoodana ay ugu caddeeyaan. Kulamaa mar kastoo jaa'ahum reer Bani Israa'iil uu yimaado rasuulun mid la soo diray, bimaa shayna uu ula yimaado shaygaasoo laa tahwa aysan jeclayn anfusuhum nafafyaashoodu, oo hawadoodii iyo shahawaadkoodii khilaafsan. Rasuul rususha ka midii markuu ula yimaado, fariiqan kadabuu, fariiqan koox bay kadabuu beeninayaan oo rusushii ka mid ah, wa fariiqan kooxna yaqtuluuna way dilayaan. Marka waa dad noocaas da'bigoodu uu yahay, haddii ay noqoto qaybahoodii hore iyo hadday noqoto qaybaha dambeba, rususha Ilaahay soo diray inay dilaan iyo inay beeniyaan labadaasay kula dhaqmaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waxasibuu waxay u maleeyeen anlaa takuunuu anlaa tuujadu inaan la helaynin fitnatun. Haddii takuunuda la godo anhu ay noqonaysaaho antu waa mukhafafa, haddii la kordhigana waa naasibo. Waxasibuu waxay u maleeyeen anlaa takuuna inaysan aysan xasilaynin oo aysan dhacaynin fitnatun fitno. Facamuu markaasay indhabeeleen oo fasaadkii ku indhabeeleen, wasamuu waana dhagabeeleen oo hanuunkii iyo khayrkii iyo xaqii maqlidiisii iyo arkidiisii intaba waa ka indhabeeleen waana ka dhigabeeleen. Uma markaas ka gadaal ayaa taaballaahu Ilaahay ka toobad aqbalay calayhim iyaga dushooda. Waa toobad keeneen, markaasa Ilaahay ka toobad aqbalay. Uma camuu markii xaqii u caddaaday kadib camuu haddana waa indhabeeleen, wasamuu waana dhagabeeleen kaiirun in badani kuwaasoo minhum iyagii ka mid ah. Wallaahu Ilaahayna basiirun mid arkaya weeye bimaa yacmaluuna waxa ay camal falayaan. Wuxuu og yahay Ilaahay camalkooda, waa waciid shadiidaho Ilaahay wuu ku abaalmarinayaa wey. Caqaa'idka nasaarada luntay oo Nebiyullaahi Ciisa wax khaldan ka aamintay yaa haddana naloo sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kafara, lawallaahi qad xaqiiqanimay kafara gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay huwa isagu almasiixu waa Nebi Ciise ibnu Maryama ah. Qolada sidaas tiri way gaaloobeen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qolo Yacquubiye la yidhaahdo ayaa waxaas aaminsan khaldan. Wa qaala wuxuuna yidhi almasiixu Nebi Ciise oo iyagu ilaahnimaday ku sheegayaana wuxuu yidhi: yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, Rabbii Rabbigay ah iyo wa rabbakum Rabbigiin. Aniga iyo adiguba laba makhluuqoo waxaan nahay Ilaahay addoommo u ahe, Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu kula ballamay. Waa kelimadii markii uu yaray Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay uu ku ilhaamiyey: innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xayan. Aayadahaas qur-aanka ahba tilmaamaya mundu bidaayatihi Nebiyullaahi Ciisa inuu qiraa Ilaahay inuu keligii yahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Ciise uusan ilaah ahayn, ilaah wiilkiina uusan ahayn, ee uu yahay addoon Ilaahay uu siiyey kitaab, nabina uu ka dhigay. Wa qaala, wuxuu yidhi Almasiixu Nebi Ciise: yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iilow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, Rabbii, Rabbigay ah, iyo wa rabbakum, Rabbigiin. Innahu shaniye man yushrik, qofkii u shariig yeela billaahi, Ilaahay, oo Ilaahay kayrkii la wadaajiya ilaahnimada, faqad xarama Allahu, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey, caleyhi, isaga dushiisa, aljannata, janno. Yacnii qofkii Ilaahay kayrkii ilaahnimo u ictiqaadiyahay janno geli maayo. Maxaa yeelay jannadu hiya daaru lmuwaxidiin, kuwa Ilaahay waxiday daartoodii weeye lagu abaalmarinayay. Wa ma'waahu, mushriga makaanu dumankiisuna annaaru, naarta way, halkaas uu dunmayaa. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u gargaarayaala oo cadaabka Ilaahay ka koriya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, weli waxaan ku jirnaa qabaa'ixu nasaara iyo aqwaaluhum alfaasida yaan weli naloo kaga hadlaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kafara, waxaa gaaloobay, aladiina kuwii qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay haaliu halaatha, saddex mid ka mida weey, oo saddex midkood weeye Ilaahay qolada tidhi yaa maaragtay gaalowday buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nusduuriyada qolada la yidhaahdo wey oo tahliidka aaminsan, oo waxay leeyihiin ilaahnimadu saddexay ka dhexaydaaho, Allah iyo Ciisa iyo Maryam, saddexdoodaas ayaa ilaahnimadu ka dhexaysa, oo mid kastoo iyaga ka midii waa ilaah, sidaasay leeyihiin. Alabu walibnu wa ruuxulqudsna waa yidhaahdaan. Marka tahliidkaasay aaminsan yihiin baadilka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaahay ma ahaanin wujuudka dhexdiisa ilaa ilaahun, ilaah maahan, ilaahaasoo waaxidun keligiisa oo ka sarreeya wax u eg iyo wax lamida midna. Wain lam yantahuu, haddaysan ka harin tahliidkaas ay wadaan, in lam yantahuu, haddaysan ka harin kuwaas gaaladaahi, camaa shay xaggii shaygaasoo yaquuluuna ay ku hadlayaan oo tahliidka ah, layamasanna, waxaa taabanaya oo taabanaya, aladiina kuwii kafaruu gaaloobo, minhum iyagii ka mida, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yatuubuuna, miyaysan u toobadkaynayn, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, oo wayastakfiruunahu, aysnaan dembi dhaaf Ilaahay ka dalbanaynin waxyaabaha Ilaahay ay ku tilmaamayaan oo Ilaahay ka nasahan yahay, oo waysan ka soo laaban inuusan Ilaahay uga toobad keenaynin. Waa istifhaam maaragtay tawbiikhi ahoo lagu canaananayo iyaga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuul. Malmasiixu, Nebi Ciise muusan ahaanin, ibnu Maryama ah, ilaa rasuulun, wallaahu gafuuru raxiim, soo kuma xigin. Wayastakfiruunahu wallaahu, Ilaahayna kafuurun, Ilaah dunuubta u dhaafaya weeye hadday u toobad keenaan, raxiimun, una naxariisanaya oo toobadooda aqbalaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: malmasiixu, Nabi Ciise muusan ahaanin, ibnu Maryama, ilaa rasuulun, rasuul maahane, ilaah maahane, waa rasuul, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay, min qablihi, asaga hortay, arrusulu, rasuulladii lasoo diray. Ummuhu, hooyadina, sidiiqatun, mid run badan weeye. Kaanaa waxay ahaayeen Nebi Ciise iyo hooyadii ya'kulaani kuwa cunaa dacaama, raashinka, sida makhluuqaadka kale oo maaragtay iyaga la mid ah. Marka ilaahnimo waa ka fog tahay oo ilaah ma ahan Nebi Ciise, ee waxa weeye makhluuq Ilaahay abuuray oo addoon Ilaahay saalix ka dhigay weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: undur, fiiri, kayfa, sida, nubayinu, aan ugu caddaynayno, lahum, iyagii, alaayaati, ilaahnimada ay sheeganayaan oo Nebi Ciise ku tilmaamayaan inaysan jirinin yaa loo caddeeyey. Marka sidaan aayadaha ugu caddaynayno bal fiiri. Uma markaas ka gadaal undur, haddana fiiri, annaa, sida, yu'fakuuna, looga iilayo oo looga leexinayo xaqii dhegaysigiisii iyo fiirfiirintiisii intaba.
Qul waxaad tidhaahdaa, sayidka Maxamed ahow, iyagii xujadan ku og: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay ka sokay, maa makhluuq, makhluuqaasoo laa yamliku lakum, adinkaan idin hananaynin, daran dhib, walaa nafcan iyo anfac midna. Waxaan awoodin inay idin anfacaan ama idin dhibaan oo makhluuq adinkoo kala ah miyaad maaragtay caabudaysaan? Waad khaldantihiin, ha caabudinina wey. Wallaahu ilaahayna huwa ilaahay asamiicu, ilaah aqwaashiina maqlaya wey, alcaliimu, axwaashiinana og. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, sayidka Maxamed ahow, yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabkow, laa taqluu, ha ku xadgudbinina, fii diinikum, diinkiinna dhexdiisa ha ku xadgudbinina. Qoladiina ahlu kitaabka waa yuhuud iyo nasaaradii. Quluwan, xadgudubkaasoo hayra alxaqi, xaq kayrkii ah. Qoladii idinka horreysay sidii ay u xadgudbeen adinkuna ha u xadgudbinina oo aabaa'diinna aheyd. Walaa tattabicuu, ha raacinina, ahwaa'a qowmin, qoom haweeyaashooda, qoomkaasoo qad dalluu, iyagu lumeen, min qablu, horayna u lumeen. Waa aslaaftoodii iyaga ka horreysay iyo kuwii gaalnimada u horseeday nabiga intaan lasoo bixin sala allahu calayhi wasalam, oo wa adalluu, haddana lumiyeen, kaiiran, in badan oo khalqiga ilaahay ka mid ah. Wadalluu, waxay ka lumeen qoladaasi, can sawaa'i sabiili, waddadii toosneed xaggeeda yay ka lumeen wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: lucina, waa la lacnado, naxariista ilaahayaa laga dheereeyay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min bani israa'iila, reer bani israa'iil ka mida, calaa lisaani Daawuuda, nebi Daawuud carabkiisa korkiisaana lagu lacnaday, iyo wa Ciisa, nebi Ciise ibni Maryama ah. Yacnii ilaahay baa subxaanahu wa tacaala diinihii Zabuur iyo Injiil dhexdooda yaa arrinkaas ilaahay uu ku soo dejiyey. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: lucinuu bikulli lisaanin, lucinuu calaa cahdi Muusa fi towraat, wa calaa cahdi Daawuud fi zabuur, wa calaa cahdi Ciisa fi linjiil, wa calaa cahdi Muxamadin fi lqur'aani. Ay marka diinihii oo dhan ayaa lagu maaragtay lacnaday weeye. Sidaasaysan ilaahay naxariistiisa wax ugu lahayn. Qaala almufasiruuna: ina alyahuuda lama ctadow, markay xadgudbeen, fi sabti, dacaa calayhim, dushooda waxaa inkaray Daawuudu, famasakhahum allahu, markaasaa ilaahay u bedelay qiradatan, daanyeero. Wa asxaabulmaa'idati, xerada asxaabteedana, lamaa kafaruu, markay ku gaaloobeen, biciisa, nabi Ciise, yudacaa inkaaray calayhim, iyaga dushooda Ciisa, nabi Ciisa inkaaray, famusikuu, markaasaa loo bedelay khanaasiira, doofara loo bedelay. Marka waa makhluuq musiiba ku dhacday weeye, dembiga ay galeen ayaana sabab u ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: daalika, lacnadaasi, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, iyaga caasintooda sababkeeda weeye, wa kaanuu yactaduuna, iyo wactidaa'ihim, wa bisababi ictidaa'ihim, xadgudubkooda sababkeed. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, xadgudubkooda tanaa ka mid aheed: kaanuu waxay ahaayeen reer bani Israa'iil, qoladaas la nacdaday, laa yatanaahawna, kuwaan iska reebin, can munkarin, munkar xaggi, oo qaarqaarka kale shayga xuna uu samaynayo kama reebi jirin munkarkaasoo facluhu ay sameeyeen. Ummad kasta oo munkarka iska reebi weydana arrintaanay halis u yihiin. Labisa, waxaa xumaaday, maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yafcaluuna, kuwa samaynaya. Oo waxa ay sameeyeen waxa weeye alicraadu can iltanaahiyi can ilmunkar, inay ka jeesteen nahyintii ay munkarka nahyiha lahaayeen. Taraa, waxaad arkaysaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaiiran, in badan oo minhum, iyagii ka mid a, yatawallowna, inay weli ka dhiganayaan, aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay. Gaaladii laga nahiyey in weli laga dhigto ayay maaragtay weli ka dhiganayaan. Labisa, waxaa xumaaday, maa shay, shaygaasoo qadamad ay u horumarisay, lahum iyaga, anfusuhum, nafafyaashooda aakhiro. An sakhida allaahu, almaqsuusu bildami, xumaanta kan lagu gaar yeelayaana sakhadullaahi, ilaahay caradiisa weeye, calayhim, iyaga dushooda uu carooday. Maqsuuskii halkan laga soo dhalaalinaya. Wa fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisana, hum iyagu khaaliduuna, kuwa ku waaraya wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, ilaahay, iyo wanabiyi, nebiga, iyo wamaa kitaab, kitaabkaasoo unsila, loo soo dejiyey, lagu soo dejiyey, ileyhi, nabiga intii ka ah, sala allahu calayhi wasalama, ma ittakhaduu, ma aysnaan ka yeesheen, hum gaalada, awliyaa, kuwa awliyaahoo sokeeyaa kama yeesheen.
Walaakina kaiiran, in badan oo minhum iyagii ka mid ah, yaa faasiquuna, waxay yihiin kuwa daacada iyo iimaanka ka baxay. Mar hadduu qofku Ilaahay daacadiisa ka baxana, xumihii laga nahiyey oo dhan ayaa u sahlanaanaya, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.